Nin Soomaali ah oo ku xukunaa in lagu eedeeyay inuu dad tahriibinaya ayaa shalay ka soo muuqday maxkamad ku taala Giriiga si uu racfaan ugu qaato xukunkii lagu riday, iyada oo kiiskan taageeraysa koox ka tirsan baarlamaanka Yurub oo sheegay in ay qalad tahay xukunka. Maxamed Hanad Cabdi ayaa lagu xukumay 142 sano oo xarig ah sanadkii 2021-kii kadib markii lagu helay dembi ah in uu dad ka soo tahriibinayay Turkiga kuna sii jeedinayay jasiiradda Giriiga. Waxa uu sheegay Maxamed in uu kaliya kaxeeyay doonida kadib markii uu ka degay nin Turki ah oo tahriibinaya dadka intii uu safarka badda ku jireen. Laba qof ayaa ku qarriqmatay doonta, halka 33 kalena la badbaadiyey. Qaar badan oo ka mid ah dadkii badbaaday ayaa taageeray ninkan Soomaaliga in aanu wax dembi ah lahayn, iyagoo sheegay in naftooda uu badbaadiyey. Kiiskan waxa uu dareenka u horseeday habraacyada xukunka ee adag ee Giriiga oo la soo bandhigay sannadihii u dambeeyay, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagula dagaallamayo socdaalka sharciga ee Midowga Yurub. Xubin ka tirsan garabka bidix ee Giriiga kana tirsan baarlamaanka Yurub ayaa hogaaminaya ololaha in qaar badan oo ka mid ah dembiyada dib loo eego, dadaalkaasi oo ay taageerayaan sharci dejiyayaasha kale ee Yurub. 15 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa taageeray ololihiisa, iyaga oo saxiixay warqado cabasho ah oo loo gudbiyay maamulka Giriiga. Xukuumadda Midowga Dhexe ee Giriiga ayaa ku tilmaamtay siyaasaddeeda socdaalka mid adag oo cadaalad ah, iyaga oo ku doodeysa in xukunka adag ee lagu ridayo dadka wax tahriibinaya ay qayb muhiim ah ka tahay siyaasadda difaaca xukuumaddeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.